Kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Somaliland ayaa waxay kulankooda ku qaadaceen hanaanka loo qeybiyey kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya ee beelaha deegaanadaasi kasoo jeeda. Dadka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beesha kursigeeda ay xaq u leeyihiin, islamarkaanay dhexdooda u tartami karaan, laakiin beelo kale aysan mudnayn inay ka qayb galaan.
Maanta waxaa halkaas ku yimid beelweynta Akishe ayagoo ka cabanaya qaabka nidaamka u socdo arrimaha doorashooyinka, weliba maalmaha u dambeysay go'aanadii soo baxay ee ku saabsanaa aqalka sare ee ay soo saareen shanta nin ee guddiga ah ee loo xil saaray arrimaha diribta waqooyi aqalka sare. Anigoo maanta ka biyo diidayna qaabka loo soo dhigay ama qaabka loo soo qeybshay, annagu haddaan nahay beesha Akishe, kursiga annagu waxaan rabnaa annagu kursigaan mar walba inuu annagu gaar noo noqdo, laakiin beelaha Dirta Waqooyi beesha ugu kuraasta badan inta maanta la yidhaahdo la tartama, taasi tuu aan yeelayna ma xaqna ma ah.
Waxaan ka cabanaynaa qaabka ay u wajaheen odayaashii guddigii madasha qaranku ay u dhiibtay in ay u qaybiyaan xubnaha aqalka sare beelaha waqooyi. Qaabka ay u wajaheen baan cabasho ka nahay. Waxaan uga cabanaynaa madasha qaranka, beesha caalamka iyo dhammaan walaalaha iyo kale.
Waxaa halkan aan micnaha ka caddaynaya anaga kursigaas inaan micnaha xaqa u leenahay oo marnaba micnaha tartan in dad kale ay nagula tartamaan aan ogolayn. Kursigaas waxaan rabnaa in anaga Akisho keliya ay u madax bannaanaato, Akisho dhexdeeda ay ku tartamaan. Marka qofkii noo soo baxana anaga aan diyaar u wadana kuwana qanacsanaanayna insha Allah hadduu ilaa yidhaah.
Oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaannu ku qanacsanayn habkii ay wax u qaybiyeen guddigii loo xilsaaray arrintaas.
Waxaan yeelayna maahan, aqalka sarene waa qasab ayaan ku leenahay, waa waxaa xaq u leenahay. Curadka direedaan nahay, beesha madaxweyne Dir, Dir oo dhan baan curad u nahay. Beesha madaxweyne Dir, sagaalka lafood ee madaxweyne Diraan haddana curad u sii nahay. Wax muran iyo buuq geli kara ma ahan.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka On Cable, magaalada Muqdisho.